Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya waxay sheegtay inay gubeen saddex gaadhi oo booyadaah oo shidaal u siday garoonka diyaaradaha ee deegaanka Ballidoogle ee dalka Soomaaliya, halkaasoo ay saldhig ciidan ku leeyihiin Maraykanku, islamarkaana tababaro ku qaataan kamaandooska Soomaaliya ee ay tababaraan ciidamada Maraykanku ee Danab, qaybo ka mid ahna hoy u ah. Afhayeenka howlgalka kooxda Al-Shabaab, Cabdicasiis Abu Muscab, ayaa sheegay inay gaadiidkan ku weerareen iyagoo marayay deegaanka Xaawo Cabdi ee u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye, waa sida uu hadalka u dhigaye. Abu Muscab wuxuu intaa ku daray inay ka baxsatay hal booyad oo dhinaca magaalada Muqdisho u carartay. Muuqaalo laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya gaadiidkan oo gubanaya oo waddada dhinaceeda yaalla. Saraakiil dowladda ka tirsan ayaa sheegay inay jiraan dhaawacyo soo gaadhay darawaladii gaadiidkan. Lama oga wax dhimasho ah, balse saraakiishu waxay sheegeen in Al-Shabaab ay dhowr madfac ku dhufteen gaadiidkan sahayda u waday xerada Belidoogle. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Shabeellada Hoose ka geysteen weeraro, kuwaasoo ah weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, waxayna inta badan beegsadaan ciidamada ku safraya waddadaas oo ah meelaha ugu halista badan. Khadar Hiba, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.